Barasaabka gobolka Cayn ee Puntland iyo wafdi nabadayna uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Buuhoodle, iyagoo kusii jeeda degmada Hurufadhi, halkaasoo ay dhowaan ku dagaalameen laba beelo walaala ah, dagaalkaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa kan guddoomiyaha gobolka Cayn oo ka warbixinaya markay gaadheen degmada Hurufadhi iyo shirarkii ay la qaateen isimada nabadeynta u jooga Hurufadhi.
Maanta waxaan joognaa degmada Hurufadhi, anagoo saaka ka soo kicotinay magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan u nimi howlihii nabadeynta iyo ka shaqaynteedii. Waxaa halkan aan ku soo dhoweynay oo aanu dejin u samaynay iyo soo dhoweyn ergadii isimada ahayd, Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayey, oo ka yimi dhinaca iyo gobolka Sool iyo ilaa iyo Garowe, Nugaal, iyo wafdi kale oo fara badan oo meelo badan isaga timi. Ergada waa dejinay, magaalada Hurufadhi baan dejinay, guryihii martidaan u furnay, waa u gogolnay, halkaasaan kusoo dhoweynay. Warbixinta nabaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Qoladii xaggaa ka timi ergada Garaad Jaamac uu hogaaminayey waxaa weeye Ceegaag bay ka yimaadeen. Qoladaas reer Ceegaag garabka waa la soo hadleen, meel wanaagsan bay wax isla soo dhigeen, waxaana u sheegeen in ay waxa kan la yidhaahdo nabad waa ka xidhan tahay, nabad ay diyaar u yihiin. Qoladii halkan aan kula kulannay garabkii kalena iyaguna sidoo kale waa soo dhaweeyeen wafdida. Waxay iyaguna ay sheegeen oo diyaar u yihiin nabad bilaa shuruuda. Sidaas marka ay tahay, labada beeloodba waxaa weeye waxay diyaar u yihiin nabad bilaa shuruuda. Wufuudduna ilaa iyo hadda waxaa weeye deegaanka way soo gaadhaysaa, way kusoo qulqulaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa wufuudda, dejinteedii iyo dibdejinteedii iyo kala dejinteedii baan ku hawlanahay. Qayb ayaan ka qaadanay haddaan nahay maamulka gobolka Cayn in aanu soo dhaweyno wafdidaas iyo waxaa weeye ergadaas oo siday tahay aanu soo dhaweyno. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa, subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu arrintaasi shimbir khayr qaba uu ka dhigo, odayaasha iyo ergadana inuu arrintaasi ku sugo. Waxaan mar waliba aan ku dardaarmaynaa in xaajadaasi dhaqanka loo daayo oo arrintaasi dhaqankaas ay gacanta ku qabtaan, in Ilaahay u fududeeyo beelaha walaalahana, in Ilaahay maslaxa dhex dhigaan iyagana u ducaynaynaa. Guud ahaan bulshada meelay joogtaba waxaan ku baaqaynaa in arrinta nabadda laga shaqeeyo. Ka dowlad ahaan annaguna waxaa weeye arrintaa ka daali mayno, dadaal fara badan baan ka samayn doonaa insha Allah tacaala sidii nabadda nabad waarta beelaha loo dhex dhigi lahaa. Wax allaale wixii ay ku qabsoomayso nabaddaasi waa soo dhaweynaynaa, diyaarna waa u nahay insha Allah tacaala. Anigoo sidaas wakiil kaga ah dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Dr. Said Cabdilaahi Deni, siduu xalay ku baaqay oo madaxweynuhu uu sheegay baaqiisi nabadda walaalaha beelaha ah ee deegaanka Cawsana iyo deegaanka Horfadhi ku dagaalamayey. Sidoo kalena wuxuu tibaaxay oo madaxweynuhu uu waxaa weeye hoosta ka xariiqay nabaddaasi wax kasta ay ku baxayso in waxaa weeye ay maamulka iyo dowladdu ay gacan ka geysan doonaan insha Allah tacaala. Annaguna taas umaan sii xoojin doonaa.
Deegaamada dirirtu ku dhex martay labada beelood ayaa ah maanta mid degan, iyadoo ay ku sugan yihiin wafuud nabadeed uu hogaaminayo garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Hodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.